Dhisida garaadka bulshada, siinta tababarada iyo wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada faafa waa tallaabooyinka badbaadada bulshada. Halkani waa deegaanka Galooley ee gobolka Gabiley, waxaana saakay suduwaha caafimaadka gobolka Maxamed Askar, sidoo kale agaasimaha hay'adda Sooha Ismahaan ayaa si wada jira halkan uga daafuray tababar la xidhiidha ka hortaga xanuunka COVID-19 oo farabaas ku haya dunida. Waxaana tababarkan loo furay shan deegaan oo ka mid ah deegaanada gobolka Gabiley sida Galooley, Ceel Baxay, Cara Guduudan, Hulluuq iyo Geesdheere, si bulshada loo fahansiiyo khatarta xanuunka COVID-19, qaabka loo xakameyn karo astaamaha xanuunka, sida loola tacaalo xanuunka, qaabka faraxalka.
Waan istaabsiiyey, waan isdhexgeliyey. Kadib gacantan midig baan san odhanaya, dusha ka maydhayaa. Haddana tan kale iyo magaranaysaa guntan baabacaduba ay ismaydhayaan. Suulkii haddana suulkii kale.
Si bulshadu ay u noqoto mid badqabta. Tababarkan ayaa la siinayay dadka ku dhaqan deegaanku si ay u gaadhsiiyaan bulshada kale. Waxaana tababarkani maanta la daafuray maalgelinaya hay'adda ActionAid, waxaana fulinaya Sooha oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka. Waana tallaabada xilligan hay'adda ActionAid iyo Sooha ay ku jiraan ka hortaga xanuunka COVID-19. Mana aha markii ugu horreysay hay'adda ActionAid iyo Sooha ay gacan ka geystaan xanuunka COVID-19, iyadoo hay'adda ActionAid intii xanuunkani COVID-19 uu jiray ay gobolka soo gaadhisay deeqo kala duwan sida agabka farxalka iyo agabya kale. Waana tallaabooyinka xilligan hay'adda ActionAid iyo Sooha ay ku tirtirayaan xanuunka COVID-19. Tababarkaasi kadib dadkani loo tababaray xanuunka COVID-19 ee qaabka looga hortago ayaa wacyigelin ka samayn doona guud ahaanba deegaanadaasi si loo tababaray, iyagoo bulshada ka wacyigelin doona islamarkaasina fahansiin doona xanuunkani iyo dhibaatadiisa. Ugu horena waxaa halkaasi ka dhashay Ismahaan, agaasimaha ururka Sooha, waxaana ay tafaasiil ka bixisay tababarkan iyo ujeedkiisa.
Halkan u fadhino ah tababarkii wacyigelinta COVID-19-ka oo aynu ka wadno shan meelood, looguna talagalay in 10 eriyo laga qabto. Shanta meelood imiga socdo waxaa ka mid ah, maanta waxaynu joognaa Galooley. Waxaa kaloo iyadna maxay uu ka socotaa wacyigelintu Ceel Baxay. Waxaa sidoo kale iyaguna ku jira Geesdheere iyo Caro Guduudan iyo Hulluuq. Shan kaloo maxay ahayde eriyana waynu ka qabanaa insha Allah bishan xigta biidnillaahi kariim. Isku duwa waxaynu ugu talagalnay hawshan maadaama xoogga la saaray magaalooyinka, in bal meelaha magaalooyinka ku dhow dhow ee warbixinta sida ay ku helayaan ay aadka runtii u yar tahay, walow ay raadiyaha iyo maxay ahayde taleefanaduba ayna yaraysan wacyigelintii. Haddana waxaan isnidhi bulshadu waxay u baahan tahay in iyada dhexdeedu ay iswacyigeliso. Sidaa darteed baan waxaanu usoo xulay meel kasta iyo goob kasta oo laga shaqaynayo afar dumara. Waxyaabahana dumarka ku dooranay waxaa ka mid ah, horta dumarkan waxaa la geliyaa aqoon fara badan. Waxaanu ku ognahay talabaadee kale kartina waanu ku ognahayo, waa dumar la shaqeeya xafiiska oo maxay ahayde meel kasta oo aanu ka shaqeyno waxaanu ka sameynay ururo dumar oo raadiya maxay ahayde xuquuqdii hooyada, u dooda, ilaaliyana. Sidaa darteed maxay ahayde cidda kolley xanuunkan vulnerable-ka u ah ama u itaalka daranlena waxa weeyaan, sida la sheegay, hooyada uurkala kow ka ah. Waxaa kaloo ku jira maxay ahayde dumarkii oo iyaga laftigoodu vulnerable ah. Bulshadana waxaa u badan waxa weeyaan waa dumar iyo caruur. Dadkii waaweynaayo iyaguna guryaha jooga oo aan ahayn dad dee intooda badani dadka ageka la sheegaya ee ugu hawsha badan leh inay noqonayaan dad guryihii jooga. Sidaa darteed waxaan nidhi annagoo ku og iyaga karti ay gaari karayaanna bulshadii in fara badan inay ka qayb qaataan maxay ahayde dumarku wacyigelintii. Laba, meelaha tuulooyinkii kolley waxa ay raallina ku noqonayaan soo dhexgelinta bulsho kale oo ka duwan in lasoo dhexgeliyaa, iyada laftigeeduna hawl bay noqonaysaa. Marka waxaan isnidhi insha Allah Ilaahay maxay ahayday ha inaga badbaadiyo oo ha inaga soo afjaro xanuunka biidnillaahi kariim awoodiisa. Waxaanu jeclaysanay in iyaga dhexdoodu ay isdhegaystaan, iskuna kalsoonaadaan. Kolley iyagaa garanaya meelaha ay messageka isku marinayaan ama warbixinta iyo fariinta iskaga dirayaan. Isku duwa waxaanu isticmaalaynaa sideedii qodob ee wasaaraddu ay maxay ahayday soo qortay ee loogu talagalay wacyigelinta inta ugu xooga badan leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha caafimaadka gobolka Maxamed Askar oo hay-adda Sooha iyo ActionAid uga mahadceliyey doorka ay ugu jiraan ka hortagga xanuunka COVID-19.
Sidaa Ismahaan sheegtay, wacyigelintu magaaladunbay ku kooban tahay. Deegaanadan miyigu wacyigelin badan oo soo gaadhay ma jirto, oo kolkii bilowga uu ahaa COVID-19 oo cusba ah ayaa deegaanada la yar marmaray, laakiin intii dambe wacyigelin toosoo soo gaadha, wacyigelinaha soo maraya mooyaane, TV-yada iyo raadiyaga iyo mooyaane, wacyigelin kaloo toos ugu yimaadeen. Markaa deegaanadan miyigu aad bay ugu baahan yihiin in laga taxadiro oo la wacyigeliyo. Afartaa dumar ee la tarangareynayo waxaanu kula dardaarmanaa inay dadkii aqoontii marka halkan lagu tarangareeyo, aqoontii iyagaa mas-uuliyaddii qaadaya, inay aqoontii ku celiyaan, ay guriguri u maraan. Deegaanku waa deegaan ballaadhan, deegaanka Galooley oo aada u population badan. Marka inaad guri kasta aad wacyigelintii ku samaysaan. Horeba ay Ismahaan sheegtay, dumarku waa cidda xogogaala, raggu xogogaal maaha. Cidda xogogaale guri meeshii qofkii xanuunsanaya amba ciddii xaafada wax kusoo korodhay og weeyaan, ee 24-ka saac joogta gurigii ka shaqaynaysa, deegaankii joogta. Waa hawl ninba haddeen la iskaashanoo ninba ninkii dhinaciisa waxba ka qaban. Annagoo mas-uuliyaddii caafimaadkana keliyada waxa ma qaban karno, Soohana keliyada waxa ma qaban karto, annaguna keliyada waxa ma qaban karno. Marka deegaankii, hay-addii iyo deegaankii markay iskaashadaan ayaa gacmad wadajir bay wax ku gooyaan in la qaban karaa.
Halkani waa deegaanka Ceel Baxay, waxaana ku sugan hooyooyinka loo tababaray kahortaga xanuunka COVID-19 iyo fahansiinta bulshada xanuunkani. Waxaana xilligan ay ku howlan yihiin in bulshada deegaanka Ceel Baxay ay gaadhsiiyaan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka ugu tala gashay in lagaga hortago xanuunka COVID-19.
Faraxalo, cududaada ku qabo, hindhiso, assalaamu calaykum, isku salaama, ha iskacan qaadina, inaad gurigaaga joogto.
Kaasi ka hadashay mid ka mid ah hooyooyinka tababarkani oo faahfaahisay ilaa hadda dadka ay wacyigeliyeen, waxaana ay tidhi:
Annaga oo saaka soo marnay inta qoys ee Ceel Baxay ka tirsan, ilaa 30 qoys oo u baxnay wacyigelinta cudurka COVID waxa 19, sidii looga taxadili lahaa ka hortagiisa, ee looga taxadili lahaa nadaafadda jeermiska ayaa awgeed ayaan u baxnay tababarkii ay noo keentay Soohi. Kolkaa waxaanu soo maray 30 qoys oo ka tirsan Ceel Baxay. Saaka subaxdii waxaanu baxnay 7-dii, iminkana waxaan filayaa inay 10-kii in yar laadaan. Kolkaa intaasaanu ku jirnay wacyigelinta shalay ilaa maanta. Xilligaa waanu u taagannahay wacyigelinta, guryahayagiina kumaanaan laaban. Dee haddii Ilaahay hanala qabtee, waanu sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Ismahaan iyo isuduwaha caafimaadka gobolka oo uu si wada jira ugu mahadnaqay hay-adda ActionAid oo mar walba la dareena bulshadeed, islamarkaasina ka jawaabta baahi kastoo ay bulshadoodu qabaan, waxaana ay tidhi:
Halkaynu joognaa waxa weeyaan Ceel Baxay. Ceel Baxay waxa weeyaan waxay ka mid tahay deegaanada ay ka socoto wacyigelintu. Dumarkii saaka way shaqaynayaan, afar dumar waa hawshii ku jira. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa in guri kasta sidaa xaafaddaa loo wada joogo maantaba guri kasta oo Ceel Baxay ka mida loo gaari karo intii la gaari karayo. Maanta iyo berri bay ka socon doontaa. Mashruucan waxaa maalgelisay hay'adda ActionAid, waxaa fulinaysaa Sooha oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka. Runtii aad baan ugu wada mahad celinayaa dhammaan saxaafadda oo iyaduna qeyb lixaadla ka qaadanaysa in sidii uu warkan uu gaari lahaa meelo badan oo ay dadku kaga faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale iyaduna had iyo habeen u sare taagan wasaaradda caafimaadka oo wacyigelintii runtii lafdhabar u ah. Waxay noo soo direen, maxaa yeelay, qof khabiira oo dadka tababara oo dadkii bulshada tababara. Goob kasta waxaa la tababarayaa afar dumara. Afartaa dumara 2 cisho ku wareegaya, gelin hore iyo gelin dambe iyo xilli kastoo ay, maxaa yeelay, u suuro geli karta inta ugu dhow dhow.
Halkani waa goobtii labaad ee wacyigelintu ka socoto. Galoley baynu ka nimid, halkana waa Ceel Baxay, gaar ahaan xaafadda Reer Daahir Ceel Baxay. Waxaan halkan ka socda afartii dumar ee wacyigelinta oo aynu siinay trainingka oo ay naga caawiyeen hay-adda Sooha, oy hay-adda Soohana ka sii caawisay hay-adda ActionAid. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan hay-adda Sooha, hay-adda Action Aid oo fankan bixisay, iyo aad baan uga mahad celinayaa, iyo deegaanka oo si fiican wacyigelintii u qaadanayo oonu iminka dhex joogno oonu hubinano.
Gabagabna waxaa halkaasi ka mahadnaqay dadka deegaanka ah ee wacyigelintani la siinayey.
Calaykum. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka wayna soo gaadhay hay-adda Soohi xanuunka COVID-19 sidii dadka looga wacyigelin lahaana way noo soo gaadhay, waananu mahadnaqaynaa. Caawimada waa caawimo, wax sheegiddu waa caawimo iyo wax sheegu. Kolkaa waanu mahadnaqaynaa haddaanu deegaanka nahay Ceel Baxay.
Waayalna Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.